Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyney, waan isalaamay. Mobilkaygii gacantaan ku wataa, mobilkii aan wax ku duubiya gacantaan ku wata. Sidaa tihiin, Soomaali weyney? Share, like-ta, subscribe-ka ha iloobina. Anay dan ii tahay, ha iloobina oo inaan saa u qayliya. Share, like-ta, subscribe-ka ayaa la iloobin. Waxaa iga hallaabay nalalkiibaa iga hallaabay mugdigaas. Inta nalalka kasoo gadanaya, insha Allah. Waa mugdi, nalalkiibaa iga hallaabay, ka raalli ahaada mugdiyada baryahan socdo. Laakiin muhiimadda waa inaa codkayga maqashaan, codkayga maqlaysaan, maasha Allah. Marka Soomaaliya, share, like-ta, subscribe-ka ii saara oo ii hagarbaxa. Soomaali weyney, ii hagarbaxa, insha Allah. Waxaa rabaa inaan ka hadlo Istar Kor Libaax iyo wiilkii Qadara. Markay raali gelisay, intay soo fadhiisatay ee tiraaday apologies ee ka bixisay Istar Kor Libaax, afta masaacadaan u malaynayo, haddana waxaa lasoo duubay wiilkii baa la dilay. Wixii runa, wixii beena, wallaahi bilaahi waaba yaabanahay aniga. Yaab saa unbaa iga soo har. Ma runba, ma beenba, ma runba, ma beenba? Afkiibaa juqda gabay. Ma garateen, Soomaaliyii? Ma runba? Laakiin ani ila maaha Istar Kor Libaax cafis bayba weydiisatay inay intay u dalbato niman garaaci. Aniga hadda waa siday aniga rayigaygan ka hadlayaa. Aniga ila ma aha Istar Kor Libaax inay tuugo ama dad u dalbani garaaci, ila ma aha, ila ma aha. Waxay tiri telefoono, walaashii baa telefoon iisoo dirtay. Markaasay tiri YouTube-yadiisii intuu kula jiray oo dhan delete ku samee mise qarashkii baan ka rabnaa, wax saasoo kale. Maba sii dhegaysanine howlaan lahaay. Marka waxaan leeyahay walaalaa la yahay, waxaase la joojiyo. Dhankaa hadday ka socoto ama dhankaa ka socoto, walaala la yahay, meel ma la kala jiree. Dadka dabka shidayow, joojiya labada dhinacba. Qofkii dab shido, laba qof oo waxoogaa isku dhacay, dab haddaa shidid, dhankaaga dabka ah ka horisid, ogow adduunyada macno male, waa laga tegayaayo. Ogow adigana inay balaayo ku daba joogi doonto baa leedahay. Alla halkaa la igaga yimid, alla halkaa la igaga yimid, alla waxaan igu dhacay. Ilaa dabkii aa shiday bay kaaga imaanaysa, ma is ogid. Marka adduunyada macno male, waa laba beri, faa'iido male darka iyo dabka la horinayo. Labada qof markay isku dhacaan, waxaa wanaagsan in la heshiisiiyo ayaa wanaagsan, ayaa wanaagsan in la heshiisiiyo. Intaa heshiisinaysa labada qof, ajar iyo xasanaad baa helaysa. Marka Soomaaliyay, labada dhinac dabka la horinayo hala joojiyo. Dadka asxaan ha loo galo. Dadka labada qof maslaxadoodii siday ku heshiin lahaayeen ha la galo. Waxaa arkay dad views ka raadsanaya. Waxoogaa dhibka saa u dhaco, dad badan baa iska jecel views baa la iska raadsanaya. Magaciisii dhakhtar jiifa ma wax lagu soo sameeyaa, ma dhakhtar buu seexday, ma kala garanaye. Qadaroo dhakhtar jiifo sidaasa sawirkiisii baa lasoo qaatay iyo magaceedii oo hadlaysa, Istar Kor Libaax oo hadlaysa, la isku soo dhejiyey. Markaasaa viewsta halkaaseeto kaala arag, toban toban kun bay u ordaysaa, 1 hour intaasoo kun baa daawanaysa. Marka war xunow laguwa, war xunow laguwa, ma garateen? Ilaahay waxaan ka baryay, ma fiicna ina dadka la isku diro. Marka beenta dadka la isku diriyo, beenta viewska a beentaa ka heshay, lacagta a meeshaa ka heshay, ogow waxaarana oo Ilaahay ka cabsada. Dadkan viewska raadinayo, Ilaahay ka cabsada. Lacagta YouTube-ka naga soo galo xaaraan bay nagu noqonaysaa. War been halka haddaa kasii daysay, lacagtaa ka heshid waa xaaraan. Dhaqdhaqaaqa haddaa aragtaan, gacantan ku hayaa bahashan, waa camera, bahalkan gacantan ku haya, mobilkeyga yar gacantan ku haya, ma garateen? Camera iyo waaweynka weli ma gaarine, Allah ay gaarsiiye, Soomaali weyney. Marka waxaa fiican ina dadka la heshiisiiyo ayaa wanaagsan. Khayr baa ku jira, xasanaad baa helaysa, adduun iyo aakhiraba waa liibaanaysa. Dadka dabka horiyo, dabka joojiya. Istar Kor Libaaxna waxaan dhihi lahaa.
Mar dambe halka haddaa soo fadhiisatay, khayr mooyaane shar ha ka hadlin. Way cafisay maalin dhaweeto, si fiican bay u hadashay, maasha Allah, waan cafiyay bay tiri, waxba uma haysti. Bidcaadan baa la yahay, labada dhinacba waa la qaldami, qof malaa'iga meesha ma joogo, waa la qaldamiya, bidcaadan baa la yahay. Maxaa la rabaa? In laga soo noqdo. Waa la qaldamaya, waa qaldamaysaa, laakiin waa laga soo noqon. Ma garatay? Waa inaa ka soo noqotaa. Waxyaalaha badanna waa inaa la iska ilaaliyaa. Dembi meel aan ma ogeen inay dembi kaasoo gelin ba dembi kaasoo gelaya. Marka dadka isku dirayo oo viewska raadinayo, sidaa weeye. Halkii eray 10 baa laga dhigayaa, halkii eray 10 baa laga dhigaya. Hadduu wiilka iska fiicnaan lahaa baa heshiis iyo wax ogaan lahaa, iska ogolaan lahaana, dad baa hurinaya, dad baa hooska kaga jira, dad baa hoosta kaga jira hurinaya. Marka Ilaahaygiina ka cabsada. Ani wax kale ma dhahayo, Ilaahay ka cabsada oo labada qof heshiisiiya. Labada qof markay isku dhacaan haddii la heshiishiiyo, ajar baa ka helaysaan. Labada qof heshiisiiya, ajar iyo xasanaad baa ka helaysaan. Ma garateen? Soomaali weynay, share, like-ta, subscribe-ka ha iloobina. Share, like-ta iyo subscribe-ka intaasun baan usoo galay. Marka khayr iyo bashbash iyo barwaaqo aanii rajeynaya iyo caafimaad meel kastaa joogtaan, caafimaad kheyr qabto anakoo dhan Ilaahay hana siiyo. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.